Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aan ku falanqeyn doonaa kulankii kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyo weliba Everton iyo weliba naadiga Real Madrid iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Espanyol. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa la garaacay, naadiga kubadda cagta ee Real Madrid malaki waa adkaatay iyadoo Los Blancos. Islamarkaana waxaanu ku eegi doonaa falanqeynta kulankan iyo waxyaabihii ka dhacay, waxyaaba badan oo ku saabsan garoonka gudihiisa. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea dabcan kulan laga adkaaday, islamarkaana kulan dhaawac weyn u geysanaysa marka laga hadlayo, inkastoo booskeedu aysan kaalinta afraad ka saarin, haddana marka la fiiriyo saameyn ayay ku yeelanaysaa macnawi ahaan marka laga hadlayo. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea, Kiba ayaa goosha ugu jiray, sidoo kale labada difaac oo dhexe waxay ahaayeen Zuma iyo weliba Christensen. Imaa dambeedka bidix waxa uu ahaa Cesar Azpilicueta, lagu daray xidiga James. Imaa labada qadka dhexe oo kubadaha joojinaya waxaa Kovacic iyo weliba xidiga kale iyadu booskaasi ka ciyaareen N'Golo Kante. Imaa xidigaha kale iyagu weeraryahan gadaashiisa jooga waxay ahaayeen Mason Mount, xidiga Pulisic garabka iyo Willian oo garabka iyo Abraham afka hore. Shaxdaasi halka kooxda kubadda cagta Everton iyadoo ay dooratay iyadoo 4-4-2 inay ku ciyaarto. Everton waxaan ognahay in dhowaan macalinkeeda ay badashay, islamarkaana ay ku ciyaareyso kooxdan xamaasadeeda. Dabcan mar waliba oo aad arkeysa koox iyadu inay badasho macalinkeeda, caadiyan waxaa la arkaya guulo xiriira. Sababtu waxay tahay xamaaska iyo weliba waxyaabo badan oo garoonka gudihiisa, sida macalinka isagoo saameyn ugu yeelanaya taageerayaasha iyo weliba waxyaabo badan, gaar ahaan Ferguson oo xidig kooxda kubadda cagta Everton ahaan jiray. Sidoo kale macalinkan oo isagu maha kii Manchester, Ferguson Duncan, xidigan oo isagoo ah macalin haatan kooxda kubadda cagta Everton, taasoo door weyn ka qaadata marka la fiiriyo. Macalinkan waa macalin dadka wax dhiirigeliya, isla markaana macalimiinta xamaasada leh. Inkastoo kooxda kubadda cagta Everton iyadoo guushan ay u qalantay marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea oo la timid qaladaad aad iyo aad u waaweyn marka laga hadlayo mustawaha difaaca iyo weliba goolhayaha, oo aana dhihi karin kooxda kubadda cagta Blues Chelsea maanta qaab wanaagsan ay u ciyaartay. Waxyaabaha sabab u noqday kooxda kubadda cagta ee Blues in qaabkan ay kusoo baxdo dhowr waxyaabood ayaa usababay marka laga hadlayo mustawaha difaaca, qaladaadkii ka dhacay iyo weliba goolhayaasha iyo weliba shaxda macalinka oo isagu qalday marka laga hadlayo. Dabcan Tomori isagu inuu kaydka geliyo, isla markaana uu fariisiyo isagoo kaydka ku jira, xitaa liiska kaydka laga helay. Sidoo kale Christensen isagu usoo doortay. Dabcan Christensen muddo badan muusan ciyaarin. Sidoo kale Kurt Zouma oo aad ogtihiin isagu in la hogaamin uu rabo, gacanta in laga qabto, isagaaba raba in la daadihiyo. Marka laba nin oo iyagu xaaladoodu galab galab tahay, Tomori ayaa labadoodaba dhaamo marka. Laakiin ciyaar kale oo Champions League uu leeyahay ayaa laga yaabaa isagu inuu ugu talagalay in xidigaha Jorginho oo kale keedka inuu geliyo, isla markaana shaxda noocma qaladkii uu ku bilowda ayaa la dhihi karaa waa uu sababsaday ninka la yihahdo Frank Lampard. Frank Lampard marka aad rabtid naadiga kubadda cagta ee Chelsea, mar waliba waxaanu arkaynaa kubadaha dhulka yaallo in kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan marka la fiiriyo shantii kulan ee lasoo dhaafay, in iyagu aysan ku fiicnayn marka laga hadlayo haddii ay koorno noqoto, haddii ay laad xore noqoto iyo kubadaha sidaasi. Mar waliba waxaad arkaysaa qaladaad fara badan oo ka dhacaya iyo weliba kubad kastoo kor ku socotaba marka laga hadlayo oo mustawaha difaacoodu inta badan khalal uu ku imanayo ama mashaakil fara badan, taasoo in badan dhowr jeer aanu aragnay. Kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea qaabkay u ciyaartay marka la fiiriyo qeybta hore noocuma ma ahayn sidii la rabay, ha ahaato mustawaha aan soo sheegnay 4 daqiiqo ama 5 daqiiqo meelaha goolkii ugu horreeyay in laga dhaliyo. Waxay ka dhigan tahay kooxdu in iyadu bilowgeedii koox ku ciyaareysa xamaaska, islamarkaana muhiim u ah natiijada kulanka, in ay gool ay kaala horumarto waxay ka dhignayd mushkilad kale oo cad oo kooxda kubadda cagta ee Blues ay la dhibaatoonayso. Halka kooxda kubadda cagta Everton ay sii waday, sababtoo ah natiijada macalin haddii xilka laga qaado waxaa muhiim ah in kulankan iyagu ay ismuujiyaan, waana waxa ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Everton ay ku dadaaleysa. Everton mar walba marka ka dambeysa daqiiqada ay sii socota ciyaarta waxay ahayd mid maslaxadeeda, sababtoo ah waxay ku dadaaleysa iyadu Everton in aan markaasi kulanka laga adkaan, islamarkaana goolka ay dhaliyeen aan laga bareejin. Laakiin marka laga hadlayo goolka labaad oo kale, tusaale qaladkii isagu uu laga dhaliyay oo goolka labaad oo kale adarkiisa kubad hawada ku socotay, isla markaana ay ahayd Zuma inuu si wanaagsan u xakameeyo, iyo weliba difaacyada kale ee Christensen oo aad aragteen labaduba in lagala dhexbaxay dhexdooda ee laga dhaliyay goolkaasi, wuxuu ahaa qaladaad kale oo dhanka difaaca oo aan dhihi karno kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxay ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu xumaa ee laga qoray maanta. Guud ahaan kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea qaabkii u ciyaartay waxay ahaayeen qaab aan qurux badnayn marka la fiiriyo, sababtoo waxaana muhiima ciyaartan inay iska hilmaanto. Waa ciyaar mudan in la iska hilmaamo, sababtoo ah qaabka ay u ciyaartay marka laga hadlayo mustawaheedu ma ahayn.
Mid markaa la fiiriyey qaab qurux badan ku saleysnaa, inkastoo gool ay dhaliyeen, goolkaasoo macnawi ahaan wax badan ka tari lahaa, laakiin haddana goolkaasi marka laga hadlayo waxaa caawiyey difaacyada kooxda kubadda cagta Blues oo iyagu ahaa kuwo liitay maanta, haddii ay noqon lahayn difaacashada iyo weliba xitaa dhisida weerarka, oo iyagu doorka xidiga Jorginho kale maanta la tabay marka laga hadlayo. Inkastoo weerarku noocma isku dayo badan ay jireen haddana, laakiin mar waliba xidiga kubad gadaal ay ka dhalanayso, gadaal ma difaaci kara. Xidiga difaaca weerarka jooga xitaa waxaad arkaysaa noocma saameyn inay ku yeelanayso. Waxaase wadal marka waxay keeneen waxyaaba muujinaya kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea iyadu mid mashaakila, isla markaana dhibaatooyin dhowr ay kala kulan. Guud ahaan kooxda kubadda cagta Blues isku daya ayay samaysay, laakiin haddana isku dayadeedu ma ahayn kuwo miro dhalay. Goolka Kovacic uu dhaliyay isagu waxuu ahaa mid haddana mushkiladiisa cadayd, laakiin haddana kooxda kubadda cagta ee Everton goolhayadeeda wax laga weydiinayo Pickford, laakiin muddo dhow ayay kasoo laabtay kadib markii baas uu isagu qalday kiba, isla markaana laga helay oo laga dhaliyay, isla markaana taasi ay keentay marka in iyada goolhayahana haddana wax badan la iska weydiinayo xaaladiisu. Chelsea haddana miyay suuq geli doonta, haddana goolhaye raadin doontaa? Marka guud ahaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea waxaan dhihi karnaa guuldaradan soo gaartay saameyn ayay ku yeelanaysaa. Everton wax weyn ayay ka caawinaysaa maadaama iyada ay kusoo baxayso liiska kooxaha u laabanaya heerka labaad. Guud ahaana kooxda kubadda cagta Blues marka sheekadeedu inta haddii aan uga gudubno, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid aanu aadno. Real Madrid kulanka muhiim uu ahaa, sababtoo ah wuxuu imanayaa laba kulan ka hor ama hal kulan ka hor kulanka Clasico. Dabcan kulanka Sabtida ciyaari doonta, kadibna Clasico ayay aadi doontaa. Dabcan kulankan Champions League ayaa kasoo horeeyay iyo weliba kulan kale, marka laba kulan ayaa kasoo horeysa marka laga hadlayo mustawa horyaalka, laakiin hal kulan ayaa kasoo horeeyay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka laga hadlayo, Thibaut Courtois ayaa goosha ugu jiray, inkastoo maanta marka aan wax badan kaaga sheegi doono qaabkii isagu qaab ciyaareedkiisu waa marka laga hadlayo weerarada iyo weliba sida uu la tacaamulay difaacyada. Dhinaca midig waxaa loo soo dartay Carvajal, dambeedka bidixna waxa uu ahaa Ferland Mendy oo isagoo casaan loo taagay. Raphael Varane iyo weliba Sergio Ramos ayaa la dhihi karaa. Difaacyada dhexe ayay ahaayeen Toni Kroos, Casemiro iyo weliba Valverde, Vinicius Junior, Casemiro, waa Karim Benzema iyo weliba Rodrigo. Shaxda noocaasi marka aad haystid islamarkaana aad ku ciyaaraysid, waxaa muhiim in dhowr waxyaabood aad ka qiimeysid marka laga hadlayo mustawaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. In ay ku bilowdaan qaab ciyaareedka, islamarkaana weliba difaaca aad arkeysid, weliba dhinaca weerarka aad arkeysid kooxda kubadda cagta Real Madrid garab kale keedka uusan ku fadhin oo aan ahayn xidiga Brahim Diaz. Macnaha waxay ku tusinaysaa kooxdu in noocmaa mashaakil fara badan uu ku jiray, sababtoo ah waxay tahay Brahim Diaz mooyaane xidig kale oo maanta weerara oo booskaasi ka ciyaari kara oo garab aan ahayn, iska lacab qadaxe oo waryahan gadaashiisa oo kale ayuu ka ciyaaraa. Laakiin haddana doorka Karim Bale haddii uu noqon lahaa isagoo uu dhaawacan yahay, sidoo kale xidiga kale aad taqaanaan isagoo Eden Hazard, waan ognahay xaaladiisa, xitaa Lucas Vazquez waad ogtihiin isaguna waa uu dhaawacan yahay. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo qeybtii hore waxaan dhihi karaa nooc ma hujuumiyan ma ahayn sidii la rabay, isla markaana sababo ku aadan dhanka weerarka xidigaha oo waqti ay ku qaadatay Vinicius Junior oo qeybtii dambe noocma kasoo wanaagsanaaday qeybtii hore marka la babar dhigo oo sida aad ka aragteenba. Laakiin Real Madrid waxa ugu weyn waxay sameysay waxay ahayd inay guuleysato dhacdada maantana. Waxaa u sababahaa saddex nin oo Faransiis ah, macnaha in Varane goolka koowaad uu isagu dhaliyo nin Faransiis ah, sidoo kale goolka labaad uu isagu dhaliyo xidiga Karim Benzema oo isagu Faransiis ah, sidoo kale casaan uu qaato nin kale oo Faransiis ah ee Ferland Mendy. Laakiin muhiimadda waxay ahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid kulankan inay adkaato, saddexda dhibcood ay ka qaato kooxda kubadda cagta ee iyadoo Espanyol ha ahaato kulankan oo iyadu imanaya kulamo badan silsiladaha kooxda kubadda cagta Real ay soo adkaatay. Qeybta hore noocma bandhiga cajiib ma ahayn, laakiin haddana kubadda way haystay kooxdu. Mar waliba ay kooxda kubadda haysatana khatarta waxaa ka yaraanaysa goolhayahaada, taasoo Real Madrid aanu aragnay dhowr jeer isku dayada sameynaysa, isla markaana kubadda si wanaagsan ay u dhisaysay. Laakiin dhanka weerarka garbaha ayaan ka hadlayaa, mushkilado ayaa ka jiray qeybtii hore, laakiin qeybta dambe haddana waxay ahayd mid soo wanaagsanaatay oo noocma aada uga fiicnayd sida ay ahayd qeybtii hore, haddii ay noqon lahayd isku dayga weerarka iyo weliba wax badan oo ku saabsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, haddii markaa laga hadlayo fursadihii ay abuureen iyo weliba weerar. Dabcan arrinta ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta Real Madrid in laga hadlo isla markaana la muujiyo waxaa ugu muhiimsan dabcan goolka koowaad, inkastoo haddana Varane uu isagu dhaliyay xidiga Karim Benzema oo isagu noqday xidig joogta. Awal waxaan arki jirnay Karim Benzema shan gool, lix gool markuu dhaliyo ama toddoba markuu sii marayaba uu saddex kulan ay ka dansanaanayso, laakiin cagsigeeda kulan kasto waa diyaar Karim Benzema, kulan kasto mustawihiisu waa xaadir Karim Benzema, kulan kasto waa heegan. Macnaha waxay kutusinaysaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid in ay dhiirigelinayso waxyaabahan uu xidigan sameynayo, isla markaana wax u fiican kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Mustawa haatan Karim Benzema waxaan dhihi karnaa marka xaaladda haatan uu ku jiro waa mid aada u fiican, waa mid la dhihi karo mustawihiisu wax badan ay ka bedeli doontaa marka laga hadlayo dhanka weerarka iyo weliba goolinta inuu ku tartamo kabta dahabka oo Messi uu la tartamayo oo sheekadiisu aysan sahlanaan doonin. Dabcan Messi kulan ayaa u dhima caawa iyuu ciyaari doonaa, inkastoo goolka u dhaliyay haddana laba gool laga sarreeyo, sagaal iyo meelaha laba gool meelaha laga sarreeyo. Laakiin gudaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid shaqada ay wanaagsan ay qabatay, hogaanka waa ay la wareegtay. Dabcan hogaanka waxay ku xidhnaan doonaa kulanka Barcelona ay ciyaari doonto, laakiin haddana in guusheedii 1700aad ay gaarto waxay tahay mid aada u muhiima kooxda kubadda cagta ee Malaki. Sidoo kaleeto in ku dhawaad 10 kulan iyo ka badan meelaha iyagoo adkaanaya islamarkaana aan laga guuldarro aysan soo gaarin waxay tahay mid aada u fiican. Marka waxyaabo badan oo iijaabi ayaa kulanka laga helay ama positive ha ahaato haddii ay noqon lahayd xidigaha da'da yar iyagu ciyaaraya. Markaad fiirisid Vinicius Junior oo qeybtii dambe aad iyo aad u halis badnaa marka laga hadlay weerarada. Sidoo kale Espanyol waa la xakameeyey markaad fiirisid qeybtii dambe weeraro halis oo xoogan ay samayso ma jireen. Sababtuna waxa uu ahaa qadka dhexe, mar waliba qadka dhexe waxaanu aragnay Casemiro iyo waliba xidiga Federico Valverde isla wada ciyaarayaan in khataradeedu ay yar yihiin kooxaha ka horjeeda. Sababtuna waxay tahay labadaas awoodda iyo siday isku fahmayaan, gaar ahaan doorka Federico Valverde, xidig ka duwan xidigaha qadka dhexe, waa xidig isagoo aan kubadda markaasi haysan socon kara, yacni qofka inuu boos qaato. Fiiri goolka labaad waxaad ka garan karaysaa hadda Karim Benzema uu isagu dhalinayay. Karim markii laba ilaa iyo saddex difaaca kasoo horeysay waxa uu ahaa mid ka wareegtay difaacyada gadaashooda, isla markaana bokiska galay oo uu baas qaatay. Marka uu baas qaatayna waa uu gambiyey, muxuu ahaa, wuu usoo baasay Karim Benzema box ku jiro, isla markaana Karim sidaas ayuu ku dhaliyay. Haddii uusan ahaan lahayn Federico Valverde goolkaasi ma dhasheen, macnaha inuu banaanka ka shuudo ama goolkaasi ama uu dhasho dee banaanka uu ka shuuday ahaan lahayd. Macnaha doorka kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan uu hayo waxay tahay xidig muhiima laf dhabarta kooxda. Sidoo kale mushkiladda waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid kulanka socda horyaalka ma heli doonaan xidiga Ferland Mendy oo isagu dhibaata. Marcelo waa uu ka dhaawacan yahay, waan ognahay. Sidoo kale Nacho xaalkiisu isaguna waa dhaawac dambeed bidix, marka waxay noqon doontaa in Carvajal isagu la ciyaarsiiyo dhinaca bidix, isla markaana dhinaca midig uu isagu u ciyaaro xidiga la yiraahdo dambeedka midig ee Odriozola. Marka xalkaas ayay raadin doontaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mushkiladda marka Mendy inuu casaan qaatana waxay tahay Mendy noocma weerarka waa uu ku fiican yahay, waa difaacashadiisa waa ku fiican yahay, laakiin dhanka weerarka Marcelo oo kale waa. Marka noocma Real Madrid mushkiladda xataa waxaa haysta xidig weerar ku fiican oo difaacashada ka liita iyo xidig difaacashada ku fiican oo weerarka ka liita. Yacni Ferland Mendy weerarka wuxuu u baahan yahay inuu horumar badan sameeyo, gaar ahaan difaaca waa uu ku wanaagsan yahay, laakiin Marcelo marka la barbar dhigo weerarka ayuu Marcelo ku fiican yahay, difaacashadiisuna waa xaalkiisu ma qurux badna. Marka aad baad mahadsanid daawadayaal, fadlan subscribe saar. Insha Allah kulanka Liverpool ayaan isu imaan doonaa. Salaam.